Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinka ay ka xisbi ahaan u dejiyeen inay ku kala xulaan musharaxiinta doonaya inay xisbiga Wadani uga qayb galaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan 31-ka Mey sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021.
Waxaa weeye xisbigu jaranjar uu leeyahay. Jaranjarada koowaad ee musharaxiinta ay araajidooda u geynayaan waxa weeye xarumaha gobolka ee xisbiga. Xarunta gobolka ee xisbiga waxay xul saaran tahay inay musharaxiinta gobolkaa u sharaxan ama soo doontay iyo kuwa degmo doorashooyinka gobolkaa ku yaallaba iyagoo araajida ka qabato oy u samayso. Foomkaasaa loo samaynaya, loo buuxinayaa. Waa foom xisbigu diyaariyey oo macluumaadkii ninka laga rabo o dham ay ku yaalaan, shuruudihii xeerku tilmaamayna way ku samaynayaan. Markaa iyagu markay dhammeeyaan ay ka wada qabtaan, intaanay hawsha qabanna inta halkan loogu guddoomiyaasha gobollada ee xisbiga iyo madaxdooda halkanaa loogu yeedhayaa, workshop loogu qabanayaa, loogu tilmaamayaa procedureka raaci lahaayeen. Waxaa halkan la isugu yeedhayaa bisha 11-keeda ilaa 13-keeda. Seminaar baa loo qabanaya 2 maalmooda oo loogu sharxayo howlahaasi siday yihiin iyo hawshoodu waxay tahay. Marka musharaxiintoo dhami documentskooda waxay ku xareynayaan xarunta gobolka, iyagoo og oo loo qaybiyey musharaxiintao dhanna. Waxaa loo qaybin doonaa shuruuduha xeerku tilmaamayo oo buuga ayaa la wada siin doonaa musharaxiintoo dhan. Markay gobolka yimaadaan la odhan doonaa waa kaa shuruuddii gobolku. Markaa markuu ururiyo wuxuu soo gudbinayaa xarunta dhexuu soo gudbinayaa. Waa inay 1-da March macluumaadkii musharaxiintoo dhammi ay ku soo wada xaroodaan xarunta dhexe. Xarunta dhexe waxaa jooga oo xeerku tilmaamay inay jirto guddiga kasaalidda musharaxiinta. Guddidaas oonanu guddoomiye ahay. Guddidaasaa gobol gobol u gelaysa. Halkan jadwalkii baanu ku haynaa, waxba idiin sheegi mayno. Gobollada soo kala horeynayaan, gobolladoo dhan baa la marayaa. Waxaa laga soo saarayaa markaa wixii shuruudda buuxiyey. Shuruud baa taalla adag oo uu dastuurku dhigay, qaar xeerku dhigay iyo qaar xisbiga uu ku kordhiyey. Wixii shuruuddaa soo gudba ayaa markaa guddidu kala saaraysaa. Guddidu waxaa kaloo jirta guddi kaloo xeerku tilmaamay oo la yidhaha guddiga xalinta khilaafaadka, oo dastuur xeerkaa tilmaamay, iyana way jirtaa, xisbigu uu leeyahay. Markuu finalistka soo saaro guddidaasi, ninkii cabasho qaba ee ka cabanaya in ama cadaalad darro lagula kacay ama xogtiisii aan la wada qaadan, isaguna xaq buu u leeyahay inuu ka dacwoodo guddidaa, uga dacwoodo. Guddidaasi markay ka baaraan degto liiska finalka ah, waxaa la soo saarayaa 28-ka March ayaa la soo saaraya. Markay dacwadihiina la eego, marka la soo saaro, waxaa hadhaysa uun waktigii loo gudbin lahaa commissionka oo xeerku tilmaamayo. Xeerkaa tilmaamaya waktiga commissionka loogu gudbinayo. Wuxuu ku egyahay 31-ka March ayuu xisbigu iska gudbinaya musharaxiintii oo dhan iyo foomamkoodii iyo howlahoodii. Markaana halkaana guddidii waxa u fadhiisanaysaa doorashooyinka, iyaduna iyagana waxa qabanayo dee xeer baa hayo, iyaguna waa inay shuruudihii xeerku tilmaamayey inay iyaguna waafajiyaan oy eegaan. Markaa broseskaasuu marayaa, sidaasaana ku soconaysaa hawshan. Waxaa laga soo bilaabaya gobolka. Markaa xildhibaanadu ha u diyaar garoobeen, gobolku fee yar buu ka qaadayaa oo registration ah. Xisbigu lacagta wuxuu ka qabanayaa marka ninka la ansixiyo ee lagu dhawaaqo tirada, markaasuu xisbigu ka qabanayaa qaadhaankii dee laga qabanayey. Kii xukuumaddana uu dambeeya isaguna marka dee musharax rasmiga noqdo ayay xukuumadduna ka qaadaysa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.